In maxaan ku dhahaye, yani Geeska Africa in laga dhiso waxa la yirahda Great Horn of Government, dowlad weyn oo Geeska Africa ka hergasho oo saldhigeedu yahay Ethiopia. Waxay ka welwelsanaayeen in Soomaaliya yani Security Councilka inuu mataqaanaa monitoring group ama monitoring commission oo guddi yani dabagal ah in lasoo diro, hubkaas ay arkaan, sidaasna mataqaanaa maxaa la yirahdaa Itoobiyaanku ay khatar ku galaan. Yani waxaa dareemi karaysaa marka Abiy wuxuu wajahayay guuldarro diblomaasiyadeed iyo mid mataqaanaa maamul oo dhinacyo kala gedisan ah iyo jab military oo ciidankiisa gudaha dagaalada ay kaga jiraan ku socday. Sidoo kaleenta waxaa maxaa la yirahdaa la xusuustaa sanadkii 2006-dii. Dabcan Itoobiyaanka aan xoogaa taariikhda dib ugu laabanay, 95-tii waxaa la sheegaa in yani siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia ay ku wajahan Soomaaliya in xoogaa mataqaanaa maxaa la yirahdaa review ama dib u eegid in lagu sameeyey. Waxyaalihii marka maxaa la yirahdaa xilligaas ay mataqaanaa Itoobiyaanku ay aad ma aragtay yani isu tusayeen ama ay naawilayeen waxaa ka mid ahaa in maxaan ku dhahaye yani Geeska Africa in laga dhiso waxa la yirahda Great Horn of Government, dowlad weyn oo Geeska Africa ka hergasho oo saldhigeedu yahay Ethiopia oo dadka Soomaaliyeedba la wada noqo, yani ama mataqaana maamul hoosaadyo ma aragta maxaa la yirahdaa la siiyo oo maxaa la yirahdaa sida kelinka shanaad, kelino noocaas oo kale intaa loo wada aqoonsado, yani adduunkana sawir noocaas la tusiyo, Soomaalida mataqaanaa system isdhexgal wax la leeyahay oo kale mataqaanaa oo maxaa la yirahdaa yani dadka lagu maaragta marin habaabiyo. Ujeedooyinkaas marka qeyb ahaan waxay burbureen laba kun iyo mataqaanaa lixdii kadib kacdoonkii maxaa la yirahdaa dadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa maxkamadihii oo yani mar ahaa kacdoon wadaniya, laakiin ay yani maxaa la yirahdaa rag xagjiriin ah oo mataqaanaa ayaguna ajenda caalamiya wato ay ka dhex faa'iideysteen. Marka laga reebo kacdoonkaas wuxuu ahaa kacdoon wadaniya because waxaa qayb ka ahaayeen bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaa qayb ka ahaayeen abwaanadii, waxaa qayb ka ahaayeen maxaa la yirahdaa yani dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan qayb ay ka ahaayeen. Marka halkaas waxaa lagu wiiqay dareenkii iyo mataqaanaa riyada Itoobiyaanka ee ahayd inay Soomaaliya sahal ku qabsan karaan. Waxaa la xusuustaa dabeeqadii 2006-dii in Itoobiyaanku mataqaanaa ay maxaa la yirahdaa go'aansadeen markaan maadaama mataqaanaa wixii ay dhoobdhoobayeen ay socon waayeen, miro dhali waayeen, jidkii ay ku miro dhali lahaayeen ay ka weecdeen, waxay ka fursan waayeen inay gudaha wadanka soo galaan. Waagii hore ciidamo yaryar oo maxaa la yirahdaa aanan badnayn oo mataqaanaa maxaa la yirahdaa yani dowladdii federaalka kumeelgaarka yani xoogaa mataqaanaa xafiisyadeeda iyo madaxdeeda waardiiyaan oo Itoobiyana way jireen, oo xilligii mataqaanaa dowladdii ay saldhigeeda u ahaa Jowharba Itoobiyaanku way joogeen, laakiin ma tira badneen oo waxay aad u tiro yaray ahaayeen. Xilligii Baydhabana laftigeeda mataqaanaa bilowga markii meeshaas mataqaanaa dowladdu saldhiganaysay laftigeeda ciidanku ma tira badneen, laakiin awooddii iyo xajmigii maxaakiimta iyo kacdoonkii Soomaaliyeed iyo waxyaalahaas mataqaanaa oo mararka qaarkood laftigiisa yani sida aan sheegayba laga faa'iideystay, yani si qaldan looga faa'iideystay oo qaab yani qar iska tuurnimo ah maxaa la yirahdaa yani shakhsiyaad ay mataqaanaa u isticmaaleen caadifad markaas laga yani maarmi karayay. Taasaa mataqaanaa Itoobiyaanku waxay maxaa la yirahdaa yani waxa uga dhigteen qiil uga dhigteen inay ammaankooda qaranka inuu khatar ku jiro, saas daraaddeed inay yani Soomaaliya gudaheeda soo galaan inay lama huraan tahay. Waxyaalihii ay ku marmarsiyoodeenna waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya mataqaanaa ay ilaalinayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaale ay ka wada dheragsan yihiin ama laga warqabo waxaa ka mid ah Itoobiyaanku inay gudaha Soomaaliya hogaamiye kooxeedyadii ka jiray inay hub sii jireen. Hubkii ay sii jireen waxaa ka mid ahaa madaafiic waaweyn oo madaafiicda goobta oo ka mid ah hubkii yani mamnuuca ah in Soomaaliya la keeno maadaama cunaqabateen uu dalkeena saarnaa. Itoobiyaanku marka waxyaalihii aadka ugu walwalayeen wuxuu ahaa bacdama isku daygoodii iyo riyadoodii iyo mataqaanaa halbacaad lagu lisay inay tahay ee u muuqatay, waxay ka welwelsanaayeen in Soomaaliya yani Security Councilka inuu mataqaanaa monitoring group ama monitoring commission oo guddi yani dabagal ah in lasoo diro, hubkaas ay arkaan, sidaasna mataqaanaa maxaa la yirahdaa Itoobiyaanku ay khatar ku galaan. Marka soo gelitaanka ciidamada Itoobiyaanka mararka qaarkood yani ujeedo badan uu ahaa, waxyaalihii ayagu sheegeen inay dowladda gacan siinayeen ahayd, laakiin ujeedkooda wuxuu ahaa inay hubkaas maxaa la yirahdaa gacanta kusoo dhigaan oo ay gacantooda kusoo celiyaan. Dabcan haddana hubkaas dadka Soomaaliya waxay mara ka ahaayeen hub in lasoo siiyey hogaamiye kooxeedyadii, laakiin hubkii lasoo siiyey hogaamiye kooxeedyadii maanta dowladda jirta iyo dowladihii ka horreeyey ee mataqaanaa maxaa la kumeel gaarka ahaaba midoodna hubkaas ma hayso. Marka meeshaas waxaa la dareemi karaa ciidamada Itoobiyaanka gudaha dalka soo galay inay hubkaas inay mataqaanaa yani dib ula laabtaan ujeedkooda inuu ahaa qeyb ay ka ahayd. Waxaa kaleeto laftigeeda maxaa la qiyaasi karaa In damacoodu ahaa in, maxaa la yidhahdaa, yani dalkaba inay dib u qabsadaan oo haddii ay mataqaanaa xaqiijin karaan, ayagoo, maxaa la yidhahdaa, marmarsiiyeynayo. Ayaduna mataqaanaa way socon weysay oo hogaankii ama saraakiishii mas-uuliyiintii dowladdaas laftigeeda, maxaa la yidhahdaa, yani isku raaci waayeen. Oo waxaa la xusuustaa wasiirkii arrimaha gudaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, Injineer Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, inuu 2007dii xiliyadaas inuu mataqaanaa shir jaraa-id uu qabtay ama mataqaanaa hadal uu waraysi uu bixiyey inuu ku sheegay in la daneynayo in Soomaaliya Etoobiya la isku daro ay hal baasboor yeeshaan. Yani ujeedooyinka marka, maxaa la yidhahda, waxaan dareemi karaysa meeshaas, waxaana mataqaanaa la qiyaasi karaa ama la garan karaa in Itoobiyaanku damacooda uu ka weynaa inay dowlad gacan siinayaan. Markasta ujeedooyinkooda iyo damacooda waa guraacnaa. Inahaas markii laga yimaado, Itoobiyaankii mataqaanaa dowladdii Soomaaliyeed oo yani maraaxil kala gedisan soo martay, kumeelgaarkii 2012kii markii kumeelgaarka laga baxay, Itoobiyaanku waxay aada mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani go'aansadeen markaas wixii ka dambeeyey inay urur goboleedka IGAD dhexdiis oo ay mataqaanaa yani u arkayeen markaas ama organisation ahaa ee inta badan ayaga masaalixdooda siyaasiga iyo danahooda ay ku fushadaan oo siyaasadeed, yani inay maamulada Soomaaliya ee la dhisayay inay mataqaanaa aada ugu gacmo gacmeeyaan. Waxaana jiray yani mataqaanaa system ama mataqaanaa yani qorshe waxaa jiray la yiraahdo IGAD for stabilization, political stabilization plan for Somalia. Yani waxaa jira qorshe hooleed siyaasadeed oo mataqaanaa IGAD inay yani local administrationska oo federal yani administrationska dhinaa markaas in la dhamaystirana dastuurka Soomaaliya uu farayay inay dhaqangelintooda ayada ay ka shaqeyso. Laakiin arrintaas waxaa mataqaanaa gaashaanka u daruurtay oo diiday oo yani, maxaa la yidhahdaa, ku ekeysay hab facility ama level, maxaa la yidhahdaa, fududeen ah dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore. Waxaana la xusuustaa in mataqaanaa yani maamuladii dhismay in, maxaa la yidhahdaa, qayb ahaan IGAD ay goobjoognimo ku lahayd inta badan qaarkood, maxaa la yidhahdaa, yani wadaxaajoodka khilaafaadka inay ku lahayd, laakiin sida badan siyaasadda lagu dhisayay maamulada in laga hagaayay Villa Soomaaliya, laga hagaayay dowladda federaalka iyo hagaysay. Maraaxishaasaa lasoo maray. IGAD markaa mataqaanaa yani ayaduna halkaasay, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya ama dowladda federaalka mataqaanaa ku guuleysatay inay IGAD gacmaheeda ka faramaroojiso dhismihii mataqaanaa iyo howlgelintii maamulada oo ujeedkoodu ahaa yani ama mataqaanaa yani ay ku dahaarnaayeen aragti Itoobiyana ay ku dahaarneed. Marka maraaxishu halkaasaa lasoo maray. Sidoo kale waxyaalaha mararka qaarkood damaca marka abuuri karo waxaa ka mid a maamulkii hore ama mataqaanaa yani nidaamkii hore ee madaxweynihii, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud talada ugu horreeyey ee uu xilka kala wareegay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo yani xoogaa yani dabacsanaan xoog leh u muujiyey Itoobiyaanka. Laftigeeda waxaa la tilmaami karaa inay mataqaanaa damacan iyo xasilooni daradan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhaqmayo inay gundhig ama saldhig u ahayd. Waxaa la xusuustaa yani keliya muusan ahayn maamulka Abiy Axmed inuu mataqaana aada ugu dhowaa, ee maamulka TPLF ba laftigiisa uu ku dhawaa, bacdamaa la xusuusto in ninkii mataqaana muwaadinkii Qalbi Dhagax la dhihi jiray in, maxaa la yirahda, loo dhiibay. Dabcan waxay ahayd mataqaanaa qiyamka Soomaaliya iyo damiirkii lagu xadgudbay ay ahayd. Wixii ka dambeeyena waa la xusuustaa oo waxyaalaha hadda Etoobiya ee heshiiskan, heshiis ku sheegan mataqaanaa MOU-ga ee hadda saxiixday, waxyaalaha u cuskatay waxaa kamid a yani dekada Berbera mataqaanaa heshiisaan ku wada galnay, saamiyana ku leenahay. Laakiin sida la ogsoon yahay, maamulka Somaliland yani oo mataqaanaa hogaankiisa aan u arka aniga inuu yahay hogaan yani la fasaxay oo mataqaanaa yani dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku dhaqan muwaadiniinta ah in ay qaldaan oo been u sheegaan, maxaa la yidhahda, loo sahlay ee dowladda federaalka u sahashay in xoogaa, maxaa la yidhahda, yani wax walbo tallaabo la qaadayo dabcan dowladda federaalku qeybay ka ahaan jirtay. Heshiiskii Berbera waxaa la qiyaasi karaa in mataqaanaa yani heshiiskaas gaaristiisa in mataqaanaa yani qeyb ka ahayd dowladdu inay mataqaanaa ogolaashiyaha dowladdu inay bixisay. Dabcan si siyaasiya u bixisay, dabcan maysan mataqaanaa marsiinin hay-adihii sharciga inaysan marsiinin, laakiin ogolaashiyaha sida guud inay bixisay ayaa muuqatay, bacdamaa marka uu diiday baarlamaanka labadiisa aqal ay qaraar ka soo saareen Oo madaxweynihii xilligaas talada joogay uu ka gaabsaday inuu saxiixo qaraarkaas. Waxyaalaha marka mataqaanaa yani dhibaatooyinka ama maxaa la yirahdaa yani in maagan ama maxaa la yirahdaa damcan iyo xadgudubkan inuu maaragtay yimaado sababta u ahaa ay ka mid tahay. Waxaa la xusuustaa xilligaas meeshii la rabay in qaraarkaas la saxiixo lama sameynina. Waxa la sameeyey waxay ahayd in Professor Jawaari, speakerkii baarlamaanka ee xilligaas joogay, in mataqaanaa xukunka laga tuuro. Waxay ahayd marka xadgudub oo maxaa la yirahdaa yani iyo dadka Soomaaliyeed in loo gacmo qabanayo, maxaa la yirahdaa yani rabitaanka iyo damaca Ethiopia in loo gacmo qabanayo. U dhaga nuglaan xoog lehna way jirtay. Somehow lagama mataqaanaa maxaa la yirahdaa yani mooga ama mataqaanaa lagumana murunsano in maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay aada isugu dhawaayeen oo yani ay ka wada shaqeynayeen wax la yiraahdo iskaashi goboleedka Geeska Afrika. Iskaashi goboleedkaas oo dabcan ahaa mid aada mugdi ugu jiro oo ay ka maqnaayeen maxaa la yirahdaa dowladaha yani xuduud wadaagga nala ah qaarkood, sida Jabuuti oo kale, sida mataqaanaa Kenya oo kale. Dabcan marka waxaa la maleysan karayay inuu ahaa ajenda ay Ethiopiyaanku wataan oo mataqaanaa Soomaaliduna ay malxiiska ahayd. Wixii ay ahaataba, hadda yani waxaa mataqaanaa Abiyi kusoo dedejiyey dhowr arrimoodaa laga fiirin karaa. Mararka qaarkood waxyaalaha mataqaanaa yani kusoo dedejiyey waxaa la dhihi karaa in Abiyi uu ka xumaa sii dhimashada riyadii Etoobiya iyo damicii waalnaa ee Itoobiyaanka Xabashida oo sii dhimanaysa, bacdama Soomaalidu dowladda federaalka iyo maamulka gobolada waqooyi in isfaham yani iyo mataqaanaa maxaa la saaxa iyo meel macquula laysla soo gaaray oo wadahadalada in mataqaanaa yani madhalayska ahaa in mataqaanaa hore loo socodsiiyo, yani ubucda ujeedooyinka in loo gudagalo lagu heshiiyey, qodobadii masiiriga ah in laga wada hadlo lagu heshiiyey. Dabcan yani wax Itoobiyaanka marka mataqaanaa yani degdegtan iyo xasil daradan gelinayo taasaa ugu wacneeda la dhihi karaa. Ka horeyna maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya yani ku goodinayay in mataqaanaa hanjabaad iyo xeelad iyo xoogba waa inaan helnaa mataqaanaa dhulxeebeed iyo bad inaan helnaa. Laakiin adduunka yani kama shaqeyso waxa noocaas ah, kama shaqeeyaan adduunka. Adduunkan yani qaanuun waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, dowladihii awoodda lahaa ee dagaalka labaad ee dunida ku kala adkaaday qaanuun ay dejiyeen ee ayaguna inay ku kala nabad galaan u degsadeen, inta markaas maxaa la yidhahdaa ayaga ka hooseysa tabarta yarna in lagu kala mataqaanaa saaro. Saas daraaddeed marka yani Itoobiyaanku iska indhatirkooda maxaa la qaanuunka caalamiga iyo xeerarka ay ku dhisan yihiin ururada ay mataqaanaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada midka yihiin, sida urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Afrika iyo ururka wadamada dhexdhexaadka ah ee yani maxaa la yirahdaa siyaasadda dhexdhexaadka dunida iyo dhammaan yani ururka Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan markaa fiirisid qaanuunka iyo xeerarkaas yani wax ka hor imaanayo ahaa, lamana dhihi karin wax mataqaanaa yani ku salaysan ama mataqaanaa maxaa la yirahdaa yani sharciyad iyo mataqaanaa iyo anshaxba ku salaysan midnama ahayn. Waxay doontaa noqoto, hadda meesha ay taagan tahay dabcan qofna daah kama saarna. Dowladda Soomaaliyeed markii mataqaanaa uu heshiis beenaadkan maxaa la yirahdaa dhex maray hogaamiyaha maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, dabcan dowladda federaalka aaday mataqaanaa uga gelgelatay, wayna ka dhidhisay. Tallaabooyin maxaa la wax ku ool ah ayayna qaaday. Tallaabooyinkay qaadayna waxyaalaha aadka ugu muhiimsana waxaa kamid ah qaraarkii baarlamaaniga ah ee lasoo saaray ee lagu burinayay maxaa la yidhahdaa sharci ahaanshiyaha isfahamkaas. Sidoo kale baaqii mataqaanaa golaha wasiirada oo ay mataqaanaa ayaguna maxaa la yidhahdaa qaraarkaas dabcan yani ku mariyeen golaha, madaxweynaha jamhuuriyadda oo mataqaanaa head of the state ahaa oo asagana mataqaanaa jeediyey khudbad taariikhiya, dadaaladii ka dambeeyey oo diblomaasiyadeed. Waxaana runtii madaxweynaha hadalkiisa kamid ahaa xilligii uu mataqaanaa ka hor hadlayay labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare in Etoobiya damaceedu uu noqon doono damac yani hal bacaad lagu lisay, uguna awood sheegan doonaan yani xoog diblomaasiyadeed inay ugu awood sheegan doonaan. Way muuqataa marka maantadan waxaa laga joogaa saxiixa heshiiskaas 24 maalmoodaa laga joogaa maantadan. Yani Etoobiya ilaa hadda dal ama urur ku garab istaagay si yani maxaa la yidhahdaa yani gacansiin ah mataqaanaa u been xalaaleynayo Wixii yani bilaashka ah ay ku kaceen ayaga maamulkooda ama dowladooda iyo mataqaanaa maamulka Somaliland ma jirto. Dabcan marka mararka qaarkood waxyaalaha kusoo beegay mar waa yani ka xumaan ee dowladda Etoobiya, maadaama gudaheeda mushkilado badan ay ka aloolsan yihiin, inay ka xun tahay dhaqaaqa ee Soomaaliya sameynayso, bacdamaa sanadkii lasoo dhaafay, sanadka ka horreeyey, intii uu talada joogay madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka yani sameynaysa mataqaanaa yani dhaqaaq iyo baaxad guuleed oo la xusuusto dagaalka khawaarijta ka dhanka ah oo ay qaaday, oo meelo wax ku olay mataqaanaa guulo wax ku olah laga gaaray, muujiyey mataqaanaa in ciidanka Soomaaliyeed ay isku filan yihiin karaan, inay awood u leeyihiin dalkooda inay ammaankiisa xajistaan, taasoo adduunka ku qancisay in Soomaaliya markaan yani ciidankeedu tayadaas maadaama uu yeeshay in lagu aamini karo yani mataqaanaa in cunaqabateynta hubka laga qaado si ciidankeeda dib u dhis loogu sameeyo. Sidoo kale Soomaaliya diblomaasiyadeedii, xoogeedii, dhaqdhaqaaqa ay sameynayso oo ay ugu biirtay ururkan mataqaanaa EAC, mataqaanaa urur goboleedka Bariga Africa. Sidoo kale deyntii laga cafiyey oo geed socodkeeda muddo 10 sano soo socday. Waxaasoo dhan marka waxay dareensiinaysay yani cidda u arkaysa inay Soomaaliya aysan dowlad noqonin, ku fikiraysa inay Soomaaliya maalin maalmaha kamida inay maxmiyad u noqoto, waxaas ma ka farxinayaan, waa dareemi kartaa oo yani sooma dhaweynayaan. Inahaasaa marka maxaa la yidhaha ugu wacnaa la dhihi karaa, iyo isfahamka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo asagana meel fiican oo yani aada looga ambaqaadi kara soo gaaray. Waxyaalahaasa ugu wacnaa la dhihi karaa. Sidoo kaleente labada hogaami, labada mas-uul ama mataqaanaa labada shaqsi oo maxaa la yihahdaa heshiiskan saxiixeen, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee maamulka Somaliland oo ka dhisan gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa kusoo beega waxaa la dhihi karaa mushkilado ayaga shaqsiyan ay mataqaanaa yani maamul ahaan ay u dareemayeen ama siyaasi ahaan ay u dareemayeen. Dabcan waxaa la xusuustaa in mataqaanaa madaxweynaha maamulka Somaliland inuu mataqaanaa kusoo jabay dagaalkii uu ku qaaday gardarrada ahaa magaalada Laasacaanood iyo mataqaanaa bariga gobolka Sool inuu kusoo jabay. Dagaalkaasna ujeedooyinka u galay waxaa kamid ahaa la dhihi karaa ujeedo siyaasi iyo mataqaanaa inuu extension oo maxaa la yirahdaa mandate ah inuu helo, doonis uu doonayay inuu maxaa la yirahdaa yani dagaalkaas mataqaanaa u qaaday. Laakiin wax uu sahalsanayay oo uu u arkayay wax normal ah oo dagaalkaas inuu qaado oo maxaa la yirahdaa yani waxaanu normal iska ahaanayaan, asagoo filanaya inuu wax ka duwan natiijadaas, natiijo ka duwan inuu la kulmay. Marka xanuunkii kasoo gaaray oo ku qasbayay mararka qaarkood in maxaa la yirahdaa yani iyo wadahadalladan oo mataqaanaa laftigooda yani baaqeeda yani iyo dowladda federaalka ka imaanayay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inuu ku qasbanaaday asagoo aanan jeclayn in mataqaanaa qodobadaas loo gudbo inuu ka shaqe yani inuu meeshaas maxaa la yirahdaa yani lasoo gaaray inuu ka xumaa. Iyo Abiyo laftigiisa asagana maxaa la yirahdaa dalad ku onkoranayo, rafaad badan iyo barbaleen iyo mushkilada ka haystay dalkiisa, bacdama oo mataqaanaa qowmiyadihii Etoobiya ugu waaweynaa, sida qowmiyadda mataqaanaa uu asaga ka soo jeedo ee Oromada, maxaa la yirahdaa yani ee dagaal kala horjeedo, qowmiyadda Amxaarta maxaa la yirahdaa jabhadoodii maxaa la yirahdaa Fano ee dagaal kala horjeedo. Sidoo kale hore uu mataqaanaa ugu durduriyo dagaal xoog leh oo mataqaanaa dad mataqaanaa milyan, 1 milyan oo qofood ku dhow ee ku yani lagu xasuuqay oo ayna mataqaanaa yani tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka ay ka dhaceen uu ku qaaday jabhadda Tigre. Yani waxaa dareemi karaysaa marka Abiy wuxuu wajahayay guuldarro diblomaasiyadeed iyo mid mataqaanaa maamul oo dhinacyo kala gedisan ah iyo jab military oo ciidankiisa gudaha dagaalada ay kaga jiraan ku socday. Sidoo kale mataqaanaa heshiisyadii uu heshiiska uu la galay jabhaddii TPLF oo laftigiisa maxaa la yihahdaa fashil ku muuqdo oo fashil kusii socdo. Dabcan si guud waaba fashilmaya la dhihi karaa, bacdama waxyaalihii ay ku andacoonayeen ama mataqaanaa waxyaalihii saldhig u ahaa in heshiiskaas dhaqan galo qayb ahaan ay burbureen. Waxyaalaha heshiiska waxaa ka mid ahaa in Tigreedu inay hubka dhigaan oo ay mataqaanaa la shaqeeyaan dowladda. Taas way aqbaleen, laakiin waxyaalihii shardiga ay ku xireen wuxuu ahaa in ciidamada Eritreyaanku ay ka baxaan gudaha Etoobiya. Laakiin ciidamada Eritreyaanku inay Etoobiya ka baxaan way diideen. Sababtay u diideenna wax kale ma ahayn ee heshiis dhaqaale oo ka dhexeeya labada dalaa jiray. Heshiiskaas oo ahaa maxaa ku dhahaye in mataqaanaa Etoobiya ay ka wareegato dekedaha Jabuuti, kadibna ay u wareegato dekedaha maxaa la yirahdaa yani oo maxaa la yirahdaa dalka Eritrea.
Heshiiskii inuu miro dhali waayey oo yacni mataqaanaa laysqaadan kari waayey oo Abiye uu noqday nin, maxaa la yidhahda, aada u xasil daranoo yani ballan aan lahayn oo tallaabada u qaadaba, maxaa la yidhahda, ka boodo, yani wax walba u qaato, maxaa la yidhahda, inuu maalmo iyo, maxaa la yidhahda, yani waqti uga gudbo, waa u cuntami weysay. Marka tii ayaa maanta waxay culays ku keentay ama ay qasabtay inuu fashilmo heshiiskaas. Maanta Abiye ee dhahayo Soomaaliya inaan weeraro, aan dhulkeeda qabsanaya ama bad ka qaadanaya, waa yani asaga dalkiisa maanta sovereigntygiisa ama madax banaanidiisa aanan sugnayn oo ciidamo mataqaanaa aysan raali ka ahayn dowladda Etoobiya ayaa gudaha, maxaa la yidhahdaa, yani dalka Etoobiya ka howlgalayaan oo Eritreyaan ah. Waxay ku dareensiinay marka Abiy waxa uu sameynayo dhan inay tahay mataqaanaa marin habaabin oo bulshadiisa ama shacabkiisa uu marin habaabinayo. Muusena ujeedadan waxyaalaha mataqaanaa yani oo khatartan u qaata asagana inuu, maxaa la yidhahdaa, danaynayo, maadaama ay jiraan shacab in muddaaba lasoo qaldaayo, been laga dhaadhicinayo, waan go'nay, ictiraafaan helaynaa iyo dowladaha noqonayna lagu soo marin habaabinayo, in uu doorashada hadda kusoo wajahan siduu dhibco u heli lahaa, dhibco siyaasadeed ugu heli lahaa, inuu waxaan usoo galay. Laakiin waxaan leenahay Muuse, waxaad qaadatay ama aad ku sifooday dabadhilif mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, yani dadka Soomaaliyeed taariikh mugdiya dhexdooda ku yeeshay, siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda mataqaanaa yani ka galay, maxaa la yidhahdaa, yani taariikh madow, go'aan aanan, maxaa la yidhahdaa, yani waalidiintii yani ku dhalay iyo kuwii mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, eyniga ahaaba ay qaadan waayeen ama mataqaanaa ay u arkayeen inuu yahay go'aan yani aanan marnaba u cuntamin dadka Soomaaliyeed damiirkooda iyo qabkooda iyo jiritaankooda inaa qaadatay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku dhaqana dabcan way ka dhiidhiyeen, waxayna muujiyeen, maxaa la yidhahdaa, inaysan mataqaanaa yani Xabashi iyo Ethoobiyan inaysan kula shirkoobeynin dhulkooda. Sida Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, maantadan ma muuqato in hadduu Ilaahay ku roon yahay yani uu soo farageli karo dalka Etoobiya. Dabcanna taariikha dunida ka dhacayaa jiro, dal dal ma farageli karo. Tusaale yar, Soomaaliya markii hadda mataqaanaa maadaama qaanuunka caalamiga uu ku qoran yahay yani xuduudihii ama yani Midowga Africa xeerkiisa uu ku qoran yahay xuduudihii isticmaarka la tixgeliyo, in la tixgeliyo dalalka Afrika ay ku dhisan yihiin, yani Soomaaliya dhulka maanta ka maqan ee Etoobiya ka haysato wuxuu ku maqan yahay xeerkaas oo Midowga Afrika ku dhisan yahay. Marka xeerkaas Midowga Afrika ku dhisan yahay wuxuu qabaa inaanan xuduudihii isticmaarka aanan laga tallaabi karin. Marka Etoobiya inay xuduud cusub samaysay, Soomaaliya qabsato, wax dhaqan geli karo oo Midowga Afrikana u qalmo ama mataqaanaa yani ka suura gala ma aha. Wax ka suura gala, maxaa la yidhahdaa, yani IGADna sidaasa mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, charterka ama xeerka ku dhisantaha sidaasuu qabaa, qaanuunka caalamiga mataqaanaa UN-kana sidaasuu qabaa. Saas daraateed wax suurageli karo oo Itoobiyaanku mataqaanaa yani meel mari karaan haba yaraatee marna ma ah. Adduunka dhacdooyin waxaa dhacay. Soomaaliya hadda markii 1977 markii dagaalka Etoobiya ku qaadaysay, yani military ahaan Itoobiyaanku waa la wiiqay, waa la jibiyey, laakiin diblomaasiyad iyo mataqaanaa waxay yani sameeyeen iyo ololeyn xoog leh mataqaanaa ee Soomaaliya waa lagu soo xadgudubta leeyihiin, qaanuunka caalamiga jibisay, qaanuunka Midowga Afrika jibisay, waxaasay cuskatay. Wixii ay cuskataa Soomaaliya waxay ku qasbeen in Soomaaliya lasoo celiyo, iyadoo qalab military, wiilal, waxaas dhan ay ku waysay dagaalkaas, in hal bacaad lagu liso uu noqdo halgankeedii iyo doonisteedii ayaa lasoo celiyey. Etoobiya marka shalay adduunka nooga heeliyey, weli adduunka wuu jiraa. Qaanuunka iyo xeerkii yani shalay annaga na qabanayana weli wuu jiraa. Sidoo kale waxaa la xusuustaa taariikhdii adiga 90-aadkii in dalka Kuwait mataqaanaa yani dalka la dariska ahee Ciraaq inuu qabsaday. Qabsashadaas uu qabsaday waa la xusuustaa, dunidu way ka dhidhisay. Markii ugu dambeysay markii baaqi loo jeediyey ka bax la yirina, markuu ka bixi waayo waa la xusuustaa wixii ku dhacay, dhowr iyo 30 dowladood oo Maraykanka horkacaya in ay dagaal kusoo qaadeen oo laga faramaroojiyey. Marka maantadan yani lama dhayalsan karo baaqida caalamiga ah ee iska soo daba dhacayo ee weliba dalalka quwadaha dunida ugu waaweynaa ee sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo China iyo waxaasoo dhan ay soo saarayaan. Wax laga mataqaana Etoobiya inay ka dhiga furaysato go-aankii tallaabadeeda doonto wax ma qaadi karto. Haddii ay isku daydana, waxyaalaha ay filayso ama la rajeynayo waxa waaye in Etoobiya ciidanka gudahaas kasoo galo iyo qalabka military meeshaas kasoo galo inuusan nabad ku noqonin. Soomaalidana mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, diblomaasiyadeeda maanta baaxadaas iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo mataqaanaa guulahaas ay soo hoysay. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda dhammaan, sida mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada, dhammaan wasiirada, Waa ku mahadsantihiin dagaalka aad mataqaanaa iyo difaaca adag ee aad ilaalinta karaamada, midnimada, maxaa la yidhaahdaa, dhuleed ee Soomaaliya iyo mataqaanaa yani sharafkeeda si ay ugu taagantihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyeyna ama gobolada waqooyi ku dhaqan ama gobolada koonfureed ku dhaqanna, waxaan leeyahay mataqaanaa adinkuna yani doorkii kaalinta aad qaadatay waa ku mahadsantihiin. Mararka qaarkood xoogaa dowlad goboleedyada oo mataqaanaa sidii la rabay aanan arrintan u qaadana, ayaga weli arrintaasu shaki badan ee mataqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo su-aal in iska weydiiyaan ay maraysa. Waxaan leenahay ayaga laftigooda baaqa u dirayna, waxaan leenahay war odayaalo, waa laydin jeedaa, waxa aad mataqaanaa yani la aamusantihiinna cid garan karta ma jirto. Waxaan leenahay haddii aad mataqaanaa yani shaki gelinaysaan in Soomaaliya aysan maanta Itoobiyaanku dulmiga ay ku sameynayaan inaa maxaa la yidhahdaa yani ka aamustaan, sidee rabtaa inaad Soomaaliya siyaasiyiin ugu sii ahaataan? Sidee rabtaa inaa mataqaanaa yani Soomaalida inaa usii xukuntaan qeybo kamid ah? Mararka qaarkood qaarkiin damac waxaa ku jiro inay hogaanka ugu sarreeya dalka inay mataqaana isu soo taageen oo marar badan ay isu soo taageen, welina uu damacaas uusan ka bixin. Sidee dooneysaan marka Soomaalida inaa mataqaanaa ku xukuntaan haddii aad maantadan garab istaag u muujin kari la-dihiin xadgudubka Etoobiya ee Soomaaliya kusoo qaaday oo dowladda federaalka iyo madaxdeeda mataqaanaa yani aadka cawi iyo maalin soo jeedka ay ku jiraan? Haddii aad garab istaag iyo mataqaanaa barbar istaag iyo maxaa la yidhaha u muujin kari la-dihiin, maxaa laydinka filan karaa haleenaha? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yani hala adkeysto, dowladnimadana hala taageero. Itoobiyaankuna mataqaanaa yani damcooda wuu jabay, waana quusteen. Sida hore hadda laftigooda maxaa la yidhahdaa dareenkooda iyo yani iyo goodiskooda meesha ma taagna. Yani maantadan ayaga maxaa la yirahdaa ku jiraan qaflad iyo maxaa la yirahdaa yani wejigabax iyo maxaa la yirahdaa yani waxay ku jiraan, maxaan ku dhihi lahaa, yani diblomaasiyad ahaan maanta ayagaa mataqaanaa waxay soo galeen xeendaab diblomaasiyadeed oo aada culeyskiisa u leh. Marka waxaan leeyahay guul Soomaaliya, insha Allah.